Wiil lajan tagay, hawadaas degay, waaweynka sigay, maankiisa hagay, wiilkii ugay, wadkiisa digay, diyadiisa magay, wuxuu rabay bagay, beerjilic rogay, ilmo boy boy ool wada inta ka ahayn saaxiibkayga runta, indhahan ka gelin farta, dadka qaar way dhibtaa runta, kala gala saaxiibsama iyo xunta, no face ciil wada baqa dhinta, hadda kasoo fagtay waalidiinta, Carab Dahab no face libinta, abababataa way i wataan dhalinta, mana naxo waxaan ku dhashay qabta, Muqdishaan joogaa iska barta. Bro, wallaahi bilaa Big Moha adaa ka fiican, hore u soco, waxyaaba saasa aa liigu soo qoraa.
Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa ila jooga fanaanka da-da yar ee Carab Dahab. Alfanaani, soo dhow.
Aada iyo aad waa dhow, abti.
Magacaaga saddexan bal dadka la wadaag.
Magacaygu saddexan Armaan Daahir Axmed.
Waa ku magac dheer?
Cabdiraxmaan Daahir Axmed oo ku magac dheer Carab Dahab.
Aada iyo aad. Fanka goormaad kusoo biirtay?
Wallaahi waxaa kusoo biiray markoo Sharmboy iyo Ciyaal Xamar ay isku dhaceen, maalmahaasaa kusoo biiray. Markaasaa heeso oo raabo karbaash iyo waxaasaa soo qaaqaaday, laakiin YouTube weyn ma soo dhigin. Ayadoo YouTube weyn aana soo dhigin, nafuyiiso badan noo ku helay.
Yaa ka caawiyey?
Wallaahi an le isqarash gareeyey, qof iga caawiyey ma lahan. Muusikooyin oo beat-adaa ku heesay, see rabtaa on the beat haddaa kasiya ii qabto codka ninka Sharmboy u qaba jiray, aa codka ii qaba jiray, waa kaa.
Meeqa heesooda qaaday?
Ilaa heeso gaara todoba heesood camal.
Heesa ma adiga sameey mise waa lagu sameeya?
Anaa sameeya.
Abwaan waa tahay?
Waxaan ahay abwaan gaasabaxoo garoomo leh, nin hoygaba laga naadiyo gaaray baan ahay. Waxaan ahay nimay garanayaan dadkoo idil.
Aada iyo aad, nimay garanayaan dadka oo idil. Heestii kugu horeysa qaada heesta ahayd?
Heestii iigu horeysay Big Moha iyo Sharma Boy markay isku dhaceen oo Ciyaal Xamar ahaan iyo maaragtay ee imaaday, aa rap aa alifay oo isla markaas xitaa soo qaaday, video ka diyaariyay, YouTube-kaa soo dhigay, YouTube-kaygaa soo dhigay.
Okay, heesta ahayd na xasuusi bal.
Heestaas waxay ahayd wiil lajan tagay, hawadaas degay, waaweynka sigay, maankiisa hagay, wiilkii ugay, wadkiisa digay, diyadiisa magay, wuxuu rabay bagay, beerjilic rogay, ilmo boy boy ool wada inta ka ahayn saaxiibkayga runta, indhahan ka gelin farta, dadka qaar way dhibtaa runta, kala gala saaxiibsama iyo xunta, no face ciil wada baqa dhinta, hadda kasoo fagtay waalidiinta, Carab Dahab no face libinta, abababataa way i wataan dhalinta, mana naxo waxaan ku dhashay qabta, Muqdishaan joogaa iska barta, dhacshax wiilku waa cidda sarta, fuusta ka fuusta, maskaxdayda juusta, waan buuxaa, waan soo cabijinta, Big Moha waan ujeedaa busta, waxa kaga dhiman saaxiib kista, jig ka jigta, lama naxo waa lagu tuntaa, birta belobelo madaxa loo furtaa, waaweynkaa nugu yeeraa fartaa, xitaa anaxa kuma mariikaantaa, shar iyo kheyr shahadaan ka wataa, inta iga xun saaxiib farta aa kulahaa hee, inta anigaa ku qaban xudunta, waa ballan inaad salaanii saartaa. Heesa ilaa way badan tahay macnaha.
Aada iyo aad.
Hal beat-aa kaaga soo qabta.
Dadka markay dhegeysanayaan saas maxay ku dhahaan?
Wallaahi commentiyo badan oo maaragtay YouTube-ka laga soo bixiyo akhriye, bro, wallaahi bilaa Big Moha adaa ka fiican, hore u soco, waxyaaba saasa aa liigu soo qoraa.
Aada iyo aad, si fiican. Okay, heeso kale oo jacayl ah ma qaada?
Heese kale macnaha heeso oo waa sameeyey, laakiin ilaa hadda weli ma soo qaadin. Hees oo la dhahaa jirto, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhintaan la tabin, adkaysi haddaad u dhalan, isdhowrdee sidii dhallan, dhammaysaadmiguma lahan, dhowaan arag baynu nahay, adoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhintaan la tabin, adoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhintaan la tabin, waa yeelka kala dhacay.
Mar buu dhalinyar ahaa, waayeelka kala dhacay. Mar buu dhalinyar ahaa, adoo dhaxal reebi karaa, ha noqon dhintaan la tabin.
Aad iyo aad.
Heestaasay ku socotaa.
Adigaa samaystay erayada?
Haa.
Si fiican ma garanay. Heesahaada maxay u badan yihiin? Ma kuwa dagaal ah mise kuwa nabad ah, kuwa dalka hadlaya? Maxaa ka hadashaa?
Heesahayga waxay u badan yihiin rap oo karbaash karbaash iyo waxyaabo saas, macnaha heeso oo baashaal baashaal iyo heese karbaash ah. Hashaan hees leeba hees caadi ka aan maleyna, wax kale waa rap.
Okay, heesta xigta noo soo qabo.
Hees kale oo heesaha soo qaaday kamid ah: Ciyaal Xamar kor aad tihiin, Boorame balama aragtiin, bari maankaad tihiin, Gadacadey laabtaa ku jirtiin, Hiiraan qalbigaa tihiin, yaa la bururin caawayaa, la ii kala harin, xarfaantayaa la kala dirin, anagoo masraxa ruxin, baaba yaa la nixin. Hees oo saas ku soconayo macnaha.
Okay, heesaha qaado heesta u jeceshahay?
Wallaahi heesta iyo fuyuuska badanaa u jeclaa midaana Sharma Boy ku caayo, mana cayn macnaha dhaga hadal iyo ilmo boy boy oo la wada intaa alaabta dhaa.
Si wataad heestaa.
Waa fuusta ka fuusta la.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Ka naso caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.